Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku ogeynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi: "Waan iscasilayaa haddii lay diido oo aan tegi waayo magaalada Kismaayo, Jubbaland." Qorshaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda, fariinta uu la wadaagay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo tegitaankiisa Kismaayo oo uusan weli ka tanaasulin, faahfaahin qurux badan ayaan ka bixi doonaa oo muhiima. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shalay markii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse, waxaa loo keenay in lagu dilo Axmed Madoobe, haddii uu wax ka qaba waayana isaga in meesha la dhaafsiiyo. Laba calaamo su-aal oo dul saaran ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo hal calaamo su-aal oo dul saaran hogaamiyaha Jubbaland. Qodobka saddexaad ee aan faahfaahin doono waxau noqonayaa madaxweynaha Jubbaland middaan ma midii uu ku tegi lahaaya mise mar kale ayuu noqon doonaa kaadirka siyaasadda? Ma jidkii Ahal Sunna Galmudug looga saaray ayaa looga saari doonaa Kismaayo, mise isagaa Kismaayo ka mamnuuci doona cid walba oo ku aragtiya dowladda dhexe Soomaaliya? Qodobkaana waan dul istaagi doonaa oo aada u muhiima. Kumade, beelaha Kumade iyo dowladda Kenyaba waxay la safteen sida ugu badan Axmed Madoobe. Qodobkaasna waxau dhaawacay aragtidii ra-iisul wasaaraha xukuumadda, isagana waa faahfaahin doonaa. Iyo qodobka ugu dambeeyo aan noqon doona ee isbahaysigan u muuqanaya inay leeyihiin Jubbaland, Puntland iyo Khaatumo, jiha noocee ayuu u jeexi karaa siyaasadda Soomaaliya? Qodobadan ayaan rabaa ila joog, muuqaalkan like saar, dadka gaarsii. Waan hubaa faahfaahinta aan bixi doona waxay noqon doontaa mid ku salaysan cilmi, waayo aragnimo iyo wixii dhacaya waxa taagan intaba. Soo dhawaad. Qodobka koowaad aan ku bilaabaya, Xamse Barre waxa uu yidhi: "Waan iscasilayaa haddii aan tegi waayo magaalada Kismaayo ee Jubbaland." Sabab? Xamse Barre maa nin maanta u diidi kara Kismaayo inuu tagaa jira? Haa, waa Axmed Madoobe. Ma magac qabiilo ugu diidi karaa mase magac siyaasadeed? Waa magac siyaasadeed. Sida aan xogta ku helay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu kulan ayay ku yeesheen xafiiska madaxweynaha. Shirkii golaha wasiirada xala qabsoomay intii uusan qabsoomin weeyaan, waxaa lagu markaasi la isku soo hadal qaaday oo Xamse uu meesha ka sheegay inuu yidhi: "Waan ka tegayaa xilka xukuumadda oo waan iscasilaya hal sabab daraaddeed, haddii aan tegi waayo Kismaayo waan iscasilaya." Xamse waa fakfakad. Ma inuu dagaalamo uu doonayaa? Ma in dagaal siyaasadeed uu galo uu doonayaa? Ma dagaal ciidanba uu doonayaa? Lama xaqiijin. Madaxweynuhu waa la qabaa aragtidan in Xamse Kismaayo taga ah, laakiin inuu iscasilo waa ka diiday madaxweynuhu, oo wuxuu u sheegaa la yidhi inuusan iscasili karin, iyadoo hadda wir iyo wir la kala joogo. Haddii Xamse meesha ka sii baxo, kiriyo kiray tegaysaa. Waaya, su-aashu marka waxay tahay: ma Axmed Madooba Xamse u diidi kara Kismaayo? Dhinaca kale aan ka fiirino, haddii Xamse Kismaayo tago maxaa dhici kara? Haddii Xamse Kismaayo tago oo xal siyaasadeed lagu heshii waayo, xal dagaala dhacaya. Waana sida xaqiiqda, in la qariyo maaha, dagaala dhacaya haddii Xamse Kismaayo tago oo Axmed uu xal ka keeni waayo. Laba wiil oo reer Cabdillah ku dagaalanta Kismaayo ka badan maya, ma dhacaysa ka badan. Doodu sidaasay noqonaysaa. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay rabtaa magac dagaal meesha in la geeyaba, magac dagaal in la geeyo ayuu qorshuhu yahay. Axmed walaalowna xal waa looga keeni waaye, waxaa rabtana sheegana xal waa looga keeni waaye, in dad kale loo martiyo loo soo marana xal waa looga keeni waaye, magac qabiil iyo magac siyaasadeed waa lagula heshii waaye. Hal qodobaa soo haray marka. Halkaas qodob waa qodobka dagaalka. Ama isaga adkaa doona ama waa laga adkaanaya. Soomaalidu waxay tiraa: far walba farta ku xigtaa lagu xiraa, fartaan fartaan laguma xiri karo, waa intaan lagu xiraa. Xamse Barre markii la magacaabay shalay, inuu Axmedna qaban karo, waxna u sheegi karo, waxna ka dhagaysan karo ayaa loo keenay. Sababtay tahay, Xasan Sheekh markii dib loo doorto waa ogaa meesha caqabaddu uga imaanayso. Sababta uu Xamse u keenay waxay ahayd albaabka caqabadda inuu ku xalliyo oo Axmedoobe ahayd.
Tiina markaas Xamse waa keeni waay, xalna waa laga keeni waay. Su-aashu marka waxay tahay, ra-iisul wasaaruhu 2 maalin ka hor inuu Kismaayo tago rabay, laakiin ma dhicin oo garoonkii diyaaradaha ayaa caqabad ka timid. Xamse marka hadda waxaa laga soo waariday oo laga soo xogtay inuu yidhi Axmed hawada Jubbaland ha igu xabadeeyo, igu daaya, aba waan dhimanaya aba asagaa dhimanaya. Xamse waxaa laga soo xigtay inuu yidhi haddii aan hawada Kismaayo, garoonka Kismaayo aan dul istaago, diyaaradda aan saaranahay, Axmed ha xabadeeyo. Maalintoo xabad ku soo rida diyaaraddaas, laba wiil oo reer Cabdillaah ayaa isxabadeeyey oo garoonkii diyaaradaha isku xabadeeyey ayaa suuqa galaysa, wax kale ma imaanayaan. Ra-iisul wasaare ayaa madaxweyne goboleed xabadeeyey ma dhacaysaba. Maalintaas laba jihay noqonaysaa. Dadka maanta Axmed ku aragtay inay ka soo foqaan oo ay ka soo jabaan oo Xamse u dhow, aba ku qabiil ha noqdaan aba ku siyaasad ha noqdaane, iyo sidoo kale in la soo farageliyo arrintan, beesha caalamka soo farageliso, Kenya soo farageliso, dowladda Kenya oo markii horeba cabasho loo gudbiyey. Yacni intaasay dowladda dhexe doonaysaa. Axmed markaas hal qaladou yeelana, ra-iisul wasaarihii dalka miyaad xabadaysay adigoo dantaada ilaalinaya? Meeshaas sumcad xumo weyn ayaa uga imaanaysa hogaamiyaha Jubbaland. Qodob waa qodobka. Xamse ma xilka ka tag mase xal Jubbaland ka keen? Labadaas qodobaa u furan maanta, iskama sii joogayo sida xaqiiqda. Xamse labada jidoo u furan waa inuu xilka ka tagaa oo uu banneeyaa oo xal keeni waayaa, iyo inuu xal Jubbaland ka keena. Qodobkaasi ma yahay? Dibaan idiin celinayaa daawadayaal. Xilligan maanta la joogo kale 2019-kii dagaal ayaa ka dhacay Dhuusamareeb, boqolaal wiil ay ku dhinteen. Dagaalkaas waxaa lala galay culummadii Ahlusunna Waljamaaca, saad la socotaan. Farmaajo oo markaasi ahaa madaxweynaha Soomaaliya dagaalkaasi wuxuu u adeegsaday ra-iisul wasaarihiisa oo ahaa nin ka soo jeeda Galmudug, beesha Hawiye kursiga ku matalayay, isagoo iska xijiyay dagaalka. Khayre Dhuusamareeb uu fadhiistay 45 cishan ee hedan jecla ayuu Dhuusamareeb joogay. Ahal Sunna sida hadda Axmed oo kale waxay noqdeen jadiid jahdiid. Jadiid jahdiid waxaan ula jeedaa qofku yacni waxaa jira, ma ogtahay, wax laga wada hadli karo iyo waxaan laga wada hadli karin. Soomaaliduna sideedaba wada hadalay wax ku leedahay. Waxaa jira marka qofka dhaqanka Soomaalidu waa inay geed hoostiisa ku shiraan, wax ku soo heshiiyaan. Qofka marka waa inuu talo leeyahay, maya dhihi karo, haana dhihi karo, laakiin yacni qalad garya gardarraba anaa gar leh dunida kama jirto, Soomaaliya loogu yimaada. Ahal Sunna marka dowladdii Cabdikariin Xuseen Guuleed ka horna way jireen, tii Xaafna way jireen, tii Guuleedna way jireen, caqabadda Galmudugna iyaga ahayn. Mar dagaal lala galo, mar la heshiiyo, mar wasiiro loo magacaabo, mar baarlamaan lagu daro, xildhibaano loo soo xulo, mar xukuumad kale la dhiso, Sheekh Shaakir la yidhahdo waa madaxa xukuumadda. Dhibaato xoogganaa ka jirta. Khayre yacni walaalow marka waxbaa looga waa sooma, waxaa loo adeegsaday Xasan Cali Khayre iyo Qoorqoor, dagaal qoro caaradiisaa lala galay. Farmaajo yow isku diray, yow u adeegsaday ra-iisul wasaarihiisu u adeegsaday, uma adeegsan isagu markaasi dagaalkaasi ma qaadin. Waay waxaa marka intaas aan dib idiigu celiyey, yacni jidka maanta taagan Axmedoobe jidkaas weeyaan. Sababtay tahay Axmed 10 heshiisa loo soo bandhiga, waa diiday. Xitaa waxaa la yidhi xilkaa rabta dalba, waa diiday. Waxaa la yidhi doorashada waan kaala shaqaynaynaa, systemkeena nala qaado, waa diiday. Kaliya wuxuu kusoo ururay anaa doorasho qabsanaya, anaana madaxweyne noqonaya. Ninku hadduu tartan galo aba waa laga guuleystaa aba waa guuleystaa. Axmed marka in laga guuleystana ma ogola, in doorashadii lala qabtana ma ogola, in lagala shaqeyna ma ogola. Gar ma leeyahay marka. Yacni Soomaalidu waxay tiraa garto iyadoon gacmo lahayn ayay geed kugu xirtaa. Qofku inuu qaldan yahay markaad og tahana waa inaad dhihi kartaa waa qaldanta, inuu saxan yahay markaad og tahana waa inaad tirahdaa waa saxanta. Haddaad isku siyaasad ahayn, Iyo haddaad isku qabiil ahayn iyo haddaad isku aragtay intaba, sababtay tahay Allana waa kugu jeclanaya runta, adiguna waxaad noqonaysaa qof runta sheegi kara oo mayahaa dhihi kara. Waaya, waxaan rabaa marka jidkaasi marka waa jidka furano maanta kaliya. Jidkaas marka goormo imaan karaa? Waa maalinta Xamse uu tago Kismaayo. Hadduu Garbaharey tagana ma imaanayo, hadduu Afmadow tago Jubbaland ka tirsan, Jubbada Hoose ka tirsan ma imaanayo, haddii Muqdisho uu joogana ma imaanayo. Xamse maalintuu Kismaayo tago, xalku maalintaasoo imaanaya. Axmed markaas aba heshiisuu qaadana. Waxyaabaha marka madaxweyne Axmedoobe isagoo qiilka ka raadinaya waxaa ka mid ah, wuxuu ku doodayaa lagama gaaro doorasho qof iyo coda, lagama gaaro. Waa run oo ma diidani, laakiin xitaa middaa dadban ha noqoto mid heshiis lagu yahay. Ilan kursigan adigu laguma gudin, kaligaa laguma gudin kursigan, dadka reer Jubbaland ayaa iskale. Axmed wuxuu ku doodaa anoo garabka dhiig ku wataan imaada Kismaayo, dhaawacna garabkii saaran yahay. Meeqaa imaatay iyagoo dhaawac u saaran yahay oo hogaamiye ka noqday oo haddana ka tegey? Meeqaa imaatay? Da uma yara, cimri uma yara, waayo aragnimo uma yara, ka adkaasho siyaasadda uma yara, dhaqaalo uma yara oo dhaqaalo abuur maanta ma rabo. Anigu kulley garamaayo. Waxaan rabaa marka taasi marka waa qodob. Waayahay, Xamse marka isagu tallaabadaasi ma qaadi karaa oo ma yahay nin intaasoo tallaaba qaadi kara? Horta Xamse haddaan dib idii celiyo, wuxuu ahaa jiray wiilka Axmedoobe. Xamse ahaa jiray nin la adeegsado oo Axmed uu adeegsado oo Axmed u shaqeeya ayuu ahaa jiray Xamse Barre. Su-aashu marka waxay tahay, meelaha qaar oo la duray waxay tahay, Axmed waxaa laleeyahay wiilkiisa warkama maqlayo. Markuu Xamse war kusoo qaada wuxuu leeyahay anigaa shalay kusoo barbaariyey, edab yeelo. Taasna waa caqabad. Waa hagaag. Bahashu marka markaanoo kale markay joogto waxaa la yidhi geelayaa maali jiray ayay tegaysaa. Halkaasi markay joogto marka Xamse in loo keenay in Axmed lagu dilo bilowgii, haddii uu dili waayana isaga la dilo, yacni dilka waxaan ula jeedaa dilka siyaasadda, kii runtaay maahan, ayay maanta joogtaa. Marka Xamse haddaad ka adkaa weysid, adigaa laga adkaanaya, ilan meeshan shalay iskeersa lagugu magacaabin. Waaya, Axmed marka waxyaabaha cajiibka ah ee hadda uu samaynayo, intaan la soo gaarin Kismaayaba Muqdisho ka dhex dagaalamaya. Wasiiradii way iscasilayaan, baarlamaanka way la safan yihiin, Kismaayay joogaan, kuleel iyo qabow midna kuma jiro. Kaale iska arag. Soomaaliya dhaqan waxaa jira la yidhahda dhaqanka qabiilka. Qabiilka aan ka fiirina marka Kumade, beelaha Kumade ee ku midaysan, beeshuu ka soo jeedo Axmed iyo miduu ka soo jeedo Xamseba, Axmed way la hadleen odayaashoodu, ugaaskaa la hadlay, suldaankaa la hadlay, culamaa udiinkaa la hadlay, way kala jabeen marka sidaan xogta ku helay. Laakiin 80% Axmed ay aadeen. Sababtay u aadayaan maxay tahay? Axmed faa'iidada ay ku qabaan maxay tahay? Kursigan hadduu maanta ka taga Axmedoobe, mid kaloo Kumadaha imaanaye, maxay tahay faa'iidada ay ku qabaan? Su-aashu marka waa meeshaas far baa ku godan. Waxaa jiray sidoo kale Kenya. Kenya qudheedu waxaa laleeyahay siyaasiyiintii tegay Kismaayo oo Kenya ka socday, inkastoo warkaas war hadda official uusan ahayn, waxaa igu maqaalaa in markii Axmed ay xal ka keeni waayeen hal qodob ay ka codsadeen bis: doorashada fur, ha loo tartamo, musharaxiinta raba han kale ha tartamaan. Intaasaa looga soo tegay. Warna sooma saarin iyagu, Jubbaland war kama soo saarin, fariintay wadeen waxay feedback ka yimid lama hayo. Taasina meeshaasay ku dhamaatay. Waaya, sidee wax u dhici karaan marka? Horta hal qodob waa qalad. Yacni markaan dhinaca kale ka fiirino, yaa garle marka la yidhahdo xaaladda Soomaaliya, marka la fiiriyo yaa garle Axmed Madoobe Xasan Sheekh, marka la yidhahdo siyaasadda Soomaaliyana yaa garle Axmed Madoobe Xasan Sheekh, waa kala qaadaynaa. Marka waxaan rabaa inaan kala qaadno mid 30 iyo dhowr sano ee lasoo dhaafay jidkan, marna waa la isjiidjiidayay, marna waa la dagaalamayay, marna waa la heshiinayay, marna waa la kala tegayay. 2000 ka soo bilow marka xilliga doorashooyinka, ilaan doorashooyinka Soomaaliya markii dowladda ay burburtay wixii ka dambeeyey 2000 ay kasoo bilowdeen shirkii Carta. Shirkii Carta wixii ka dambeeyey Soomaaliya Isjiidjiid xoogganaa ka jiray. Maalintii la bilaabay doorashadii kumeel, yani kumeelgaarka markii laga baxay ee Sheekh Shariif xilka uu ku wareejiyey Xasan Sheekh, waxaa bilaabata doorasho dadban. Tii Shariif ka soo bilow, doorashada xilligaasi soo bilaabatay odayaal kooban waay. Su-aashu marka waxay tahay, indhaha markii dhinaca Soomaaliya laga fiiriyo, meesha ma la taagnaa karaa? Jawaabtu waa maya, ma la taagnaa karo. In maalin walba la yidhaahdo 5 sano kadib 50 qof ha lagu daray ergadii wax dooranaysa, macno keeni mayso. Taasi waa midda Soomaaliya, waxaana ku gar yeelanaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. In meeshaan la taagnaado yani muhiima noqonaysa. Si kastoo Xasan Sheekh u qaldan yahay, si kastoo Axmed u qaldan yahay, danta Soomaaliya waxay ku jirtaa meesha la taagay ee laga dhaqaaqo oo ba la tijaabiyo. Wartan dadbama waa la tijaabiyey, wax dunida ka jira ma ahayn doorasho dadbane, tijaabay ahayd soo ma? Tanna aan tijaabina qofkii codka. Waan ognahay nabadgelyo xumada jirta, waan ognahay kala raaraca jira, waan ognahay musuqa iyo qabyaalada jirta, laakiin aan tijaabino. Ma kula tahay maanta doorasho toosoo qof coda inta la tijaabiyo 5 sano kadib in lagu laaban karo doorasho dadban? Ma lagu laaban karo, mana dhacayso. Waay sababto inta doorashadan dadban xalaa loo arkay, halkii maalintaasi waa lagu soo mooday inay sii jirto ma ahayn. Taasi marka waxaa ku saxan Xasan Sheekh in laga gudbo meesha maanta la taagan yahay. Xasan aba shala ha qaldanaado ama maanta ha qaldanaado, ma u fiirina dhinaca siyaasadda, laakiin xalka Soomaaliya ka fiirina. Dhinaca kale markaan ka fiirino xalka siyaasadda, Axmedaa ku gar yeelanaya. Sababtana waa kuu sheegaya sababta Axmed ugu gar yeelanayo. Bishii May 2023-ka warmurteedkii lasoo saaray waxuu heshiisku ahaa bisha Julaay doorashooyinka dowladaha hoose in la qabto, bisha Nofembarna doorashooyinka dowlad goboleed in la qabto oo qof iyo coda. Yaa ka baxay? Xasanaa ka baxay. Taasina waa qiil, ninka ragga waa loo qiraa libintiisa. Axmed taas waa ku garlee. Sababta ugu garleena waxay tahay shalay waxbaa lagu heshiiyey, way dhaqan geli waayeen. Wartan maanta lagu heshiinaya yaa huba inay dhaqan gelayso? Ma la hubo. Tan berri lagu heshiinayo inay dhaqan gelayso lama hubo. Dhinaca siyaasadda marka laga fiiriyo, Axmed halkaas qodob ayuu qiil u qabsan karaa. Qodobka labaad, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Qaatumo, inkastoo hadda Qaatumo in doorashada laga qabtay ay ku jirtay systemka dowladda ama qorshaha ay ku jirto Laascaanood, maadaama imtixaankii la geeyey in doorashada la geeyo qorshaha way ku jirtay. Waxaa maqan marka Puntland. Su-aashu marka waxay tahay, Soomaaliya waa waddan isku imaanaya, waddan kala socda maaha. Haddii marka la yidhahdo koonfurta doorasho laga qabanayo qof iyo coda, war Soomaalidii kale halkay aadaysaa? Soomaalidii kale ee magaca Soomaaliya kula sheeganayay, ee mansabka Soomaaliya kula sheeganayay, halkay aadaysaa? Meeshaasna doodaa ka taagan. Qodobkeena ugu dambeeya marka, ififaalaha muuqanaya, waxaa hal mudul wada dhisa doona oo hal meel ka soo wada jeesa doona Firdhiye, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Saasay ku socotaa hadda. Warkii Firdhiye shalay ka soo baxana waa la soconnaa. Bogaadinta Puntland ee Jubbaland way jirtaa. Axmedna geedka uu ku qabsado markaasi weli ku dhegan yahay. Halkaasi markay joogto marka, saddextaas nin hal goday biyo ku wadaan. Dhinaca kale marka laga fiiriyo marka, waxay noqonaysaa dowlad Isaaqna ka maqan yahay, Daaroodna ka maqan yahay, Digil iyo Milifle iyo Hawiye bis inay doorasho galaan ayay noqonaysaa. Yacni fistiraada guud marka laysku keeno sidaasay noqonaysaa. Isaaq hore u maqnaayba iska daa. Waaya, intaasi markay joogto marka, xalku muxuu ku jiraa? Horta xalka Ilaaha keeni kara. Soomaalidu way isku daashay. Dastuurka waa qabya lagu heshii lahaa oo nin walba qodoba u fasiraya. Tusaale, war murtiyad hadduu maanta wasiir soo saaro, dastuurka uu cuskanaya, hadduu qaldan yahay weeyaan, anagaa saxan, qodobkaasaa dhigaya, qodobkaasaa dhigaya, qodobkaasaa dhigaya. Firdhiya qodobkaasaa dhigaya, Dani qodobkaasaa dhigaya, Axmedoobe qodobkaasaa dhigaya, Xasan Sheekh, waa lagu wareeray dastuurka. Marka nin walba dhinac u fasiranayo oo isagu shaatigiisa ku cabiranayo, isaguna waa caqabad. In laga takhaluso la dhameena waa muhiim. Waayahay daawadayaal, fikirkiinaan u baahanahay qaybta commentiga noogu soo qora. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka qaybtan. Nabadgelyo.